U bedeli kartaa iyo garaatooyihiis adigoo qabiil kalaa? Bal dhaq ya waa ninkaad garaatooyihiisa ku haysteen idinkoo ayada isku reer ahayn, isku sijir ahayn oo garaadna idin ahayn. Ya taa ayaa idinkala hadlay, taa ayaa xeel ka bixiyay. Sheeg odayaasha, oday dhaqameedada reer Sheekh Isxaaq intay isu soo baxeen ma dhaheen sidee garaatooyo dhan la yaqaano fac weyn oo muxuu ahaayey saldanaadada ugu weyn Daarood, sidee baad u bedeli kartaa nin kale oo aan reerka ahayn usu calama saari karaa? Bal taa ma is weydiisan taa horta? Yaa inagala hadlay, yaa inagala xisaabtamay? Garaadka afku istaagsan nasabiyad wax ka sheegay, dee nasabiyad xun wax ka sheegay. Taa nasabiyad baa inaad nin kale garaatooyihiisa bedeshid oo dhahdid oo adiga isku sinji ahayn oo isku luuqad ahayn. Marka inaad
Ay, bal qof qof u daayo oo midda kale Cabdikariim bal soo waa lagu sugayaa.
Inaadeer waa ha dhameeya Cabdixakiim wuu baxayaa adiga Darwiishay waad ku xigtaa Inaadeer bal suga.
Waa inaga baxay. Gabadhiisii gabadhii aan ka dambaysiinaa.
Waay Cabdixakiinow, inaadeer waad mahadsantahay, hoos baan kuu dejinaya inaadeer, waa qof kalaan soo qabanaya. Waay inaadeer.
Hoos Shaqaa ku jira adeer.
Waay. Ilma adeerayaalow, way waxaan siinayaa inaadeer Hani Quruxey, waxa weeye oo ku siinayaa walaale Ubax baa muddo dheer gabadhaas inala saarnay, iyada laftirkeeda waa siinayaa. Insha Allah markay dhammaysatona qof kale aan kusoo bedelaya. Inaadeer gacaliso qaado Ubaxey.
Salaam calaykum.
Inaadeer gacaliso qaado Ubaxey, haa.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam, Ubax soo dhiibi.
Walaal qaado.
Dhowa. Ani waxaan u arkayaa inay Dhulbaantaha murankan galaan mise ha dhahaan waa laynacayo, waxaas ha iska daayaan. Because oday Shaka Zulu baad la hadlaysaan, bahaluu gashan yahayo, isaga isu caana shubay. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin maxaa la dhahaa, Dhulbahanto oo dhan daba taagan iyo nin daba taagan waa total different. Haddana reerkan maaha in la caayo because caayadooda waa too much. Wax kale ma garanayaan, inay dadka caayaan un bay garanayaan. Ani waxaan dhihi lahaa odaygan Shaka Zulu halaga dego, hala daayo. Block ba garaadadoo dhan saareen. Wuxuu hadda u caytamaya because uu ogya Garaad Jaamac baa shiriye garaadadoo dhan oo berigii dagaalka waxay ku yiraahdeen block bay saareen because wuu soo waci jiray mar kasta, hadal buu ka raadin jiray. Block markay saareen ba laga neefin waaye. Marka waxaan u malaynaya inay u sheegeen Garaad Jaamac baa dadka u sheegay, u shiriyay inay block saaraan. Wuxuu caytama maalin walba geed gaaban iyo geed dheer Garaad Jaamac u korayo inuu caayo. Inaga garaadadeena markay gabdhaha guursanayaan, gabdho baa loo guuriya. Marka xitaa maalinta ugu horeysa markay la mehersado, next day waxaad maqlaysaa markay qaylinaya because bikradii baa la jabiyey. Next naagta markay umuleyso, wiil umusho mise gabadh, waad maqashaan dumarkii baa qayliya. Marka nin oo isagoo meeshuu ku dhashay oo wuxuu yahay iyo dadku ka dhashay xitaa ma ixtiraamo, waxaad ka sugaysaan baad iska yar. Waxaan idhihi lahaa ka dega Shaka Zulu. Salaamu calaykum, bye.
Waayahay.
Waa, wallahi mi mi mina wallahi jaka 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 saarta.
Wallahi wallahi Ubax Wallahi hoos baan ka qoslay. Hoos baan ka qosliyay wallahi.
Ubax ubax Waa.
Waayahay, ilma adeerayaalo isuga, waa qaybina ilma adeerayaalo isuga. Waxaan siinayaa Hani baan siinayaa. Waay Hani ay qaado ilkacas inaadeer Darwiishay raa iga raal, inaadeer iga raal, ilkacasaan siinaya, Darwiish baan ku xijinayaa. Ha inaadeer hadal hadalka dheer waa joogtaan, isuga. Hani ay qaado, ilkacasaa ku xiga. Ha war bal intiina hoos joogta dee garaaca shaatada ilma adeerayaal waxa weeye ha.
Taa in adeer Qaraacda asxaabta hoos fadhida sharafta leh waxaan leenahay qaraaca.
Ha qofna ma saarna insha Allah. Waay.
Horta asxaabta
Ubax wallahi, Ubax way iga qoslisa wallahi, way degtay biyaha.
Waay, ha inaadeer qaado.
Horta in maadeer asxaabta dhan waan salaamaya qolka saarinta hoos geliisay. Horta hawshan laga hadlaya Garaad Inaar dhowr jeer ayuu maxay tahay ninka Buur Madow laleeyahay. Anigu bisada madow baan u aqaanaay. Wuu xitaa garaadka xitaa qoys ahaan jifi ahaan jifida bahalsne uu soo suceeyay.
Dee magac bayba u bixisa Ubaxe Shaka Suulu kuwad bal ay.
Inaar murka yaranta. Maxay tahay xitaa raas ahaan xitaa wacay sidan bay baharsama dagaalkii ka ahayd sidan kalameesa sidan eeg cidi uma jawaabin, waad arkaysiin garaadkeenu ma jawaabin. Maalin kale waa caayay beel ahaan buu xitaa wacay baharsamana dhowr jeer buu ku noqnoqda. Eeg annagu checkpointiyadii dadka la kala gurguri jiray waxay eeg waxyaabaha qaar laga soo gudbay baa jira moogta, cidi umay jawaabin. Maantana wuu iskaga socda. Waxaad moodaysaa sidii qof TikTok fadhiya oo may qaatay buu hadlay fooq waxbuu saa qof qaracnimo daayo waxbuu ka sheekeeyo isaan habartiya buu dee ku socday. Haddeer isagoo hooyadii dee waa naag Dhubaanto jaac siyaadoo la wada garanaya waysaan eedaday haddeer ma odhan karna isaga waa qarac waayo dee islaanteedada baan haddeer taacaynaa. Eeg
May absolute ma dhahayno inaadeer, ha ma dhahayno, no.
Lama caytamayno ha.
Dhaqankii, qaabkii dhaqanka isagaa kaga dhacay odaygan. Midda kale, maxay haytay dadka hadalkan garaadka ka gubtay ee uu yidhi si guud buu hadlo, isagu wuxuu ka hadlayay dagaalkii. War ninka kaa joogsaday ayaa islaamnimo iyo sheegan kara nasabnimo oo ubadkaaga iyo carruurtaadii hoobiye inuu la dhaco ka joogsaday maantaan isleynanay, halkaasuu ka turxaan qaatay. Maxay haytay adna maalintii dhoweyd carruur baad la hor fadhiisatay. Maxay tahay hoobiye maatii carruur? Hadalka horta sidaas soo socday in la duwo ma wanaagsana. Cidda ka gubatay ee garaadka qolalka ka soo furatay ee hadda ku cabaadaysaana waa heegadii, waa reerkaa yar ee foorkay la yidhaahdee Habar Jeclo iyo reerkaa Sacad Muuse dabada isku wataan. Beelahan kale ee Garxajis qolalkooda waan tagnay, qof hiidku gaadhsiisay qof garaadka caayaya ma aragno. Sheekadan waa sheeko siyaasadaysan. Hadda laftarkeeda odaygan Buur Madow waa dalka ka maqraa. Odaygan Muuse hadda shar hoosaad baa hadeerta u socda in wax la fahmaha wanaagsan. Nimankii Habar Jeclo ee siyaasiyiinta ahaa waa kuwan xusbigan Wadani, waa kuwan wadagalay moogta. Kadibna siduu iyaga ugu soo garaaco shir hoosaad baa hadeerta u socda iyo qaabkuu u iman lahaa magaaladii Hargeysa Somaliland loogu soo dhaweyn lahaa. Maalin waad ogeyn gabadh maxay Sacad Muuse wuxuu ka bixiyey 100 halaad. Marka waxaan leenahay odaygan youtuberada iyo qolyahan tiktokyada waxaasaa u jawaabay. Midda kale, odayga waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo ii jawaab. Ina garaacday ignore, uu ignore gareeyey, uma jawaabo. Wuxuu yidhi anigu foorkay dee uma jawaabi kara buu yidhi. Haddii saldanadii ama cid kaloo magaranaysaay dee aan isku facnahay bilmetel ama cid kale ay noo timaado waanuu jawaabanaa, laakiin foorkay oo afar kutin oo markay abtirsadeen 10 oday sixishixaan ku galay, dee wax loo jawaabay inaadeer maaha iyo wax magaranaysaa garaadkeena guud ka hadlo dee maaha. Idinkuba dee wax qiimeeya. Ee qofku wuxuu yidhi nimaan ciilay buu yidhi baay caaya. Hadalka Buurmadow ka yimi waa nimaan ciilay bay caaya. Qacdii ka yeedhay iyo 500 nina meesha ku xidhan oo ugu badan yahay iyo buqdharkayntii maalintii lood halka laga gubay, waxyaabo fara badan baa odaga shidaya, dadka kalena lama qabaan. Marka waxaan leenahay heegoy soo wada baxoo, annagu garoonkii waxaanu taagannahay dagaalkee. Ilmaadeerayaal kaalaya, SSB sheegta, SS balaayo sheegta, annagu garoonkii baanu isku sugnaa. Sagaal waxaa kasoo wareegay, one year baa kasoo wareegay reerkiisa dabada kasoo guwaabinaya. Ninkan waa nin balaayaa weeye oo kala gurka isku dhufashada yaqaana. Wax reerkooda ma jiro. Marka waxaan leenahay hawshan waa hawl siyaasadaysan in reerkooda lagu soo garaacaa la doonaya. Muusana dabada kasoo dhirbaxay yiri ina garaad maxay ahayd Garaar Cali soocay siyaabo kale uu kasoo degtay. Wuxuu doonaya halkan maadaama beeshoodii ay wadan ku shubatay. Marka hawshan waa hawl siyaasadaysan maadireenaan ku amban, waa shaqo kale.
Waaya.
Bal yaa ka jawaabi doona beelaha?
Waa mahadsantahay inaad. Waxaan siinayaa Ilka Case, Darwiish baa ku xigta.
Wareer.
Fawsiyaan siinayaa. Ayaan baa socod, waxaa socod ayaan baa le, ayaan waxaa kasoo horeeyay gabadha kale ee Reexaan baa kasoo horeeyay.
Yaa aniga iga soo horreeyaa tiri.
Inaadeer waxaad ku xigtaa Darwiish, gabadhaa ugu qoranta. Ilka Casoo qaado. Ha, waa idin siinayaa ilmaadeer ree idinkoo dhan isuga. Ha, Ilka Casoo inaadeer qaado, soona dhawow.
Cabdisalaan, aad baa waar aad baa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Ilka Case, Ilka Case, inaadeer aan ku weydiiyo su'aale. Qoladii reegadaa nagu soo rawaxday oo waxay leeyihiin garaadkiina DNA ka keene, maxay tahay inaadeer waxan lafajabkan iyo dadkan ma garanaysaa ay aad moodaysa? Ha, Ilka Casa aad wey. Inaadeer maxay tahay dagaal shaanshiyeedkan? Inagu mayna naqaan.
Aad iyo aad inaad waan kaa qaaday.
Dadkan inaadeer xanuunsanaya oo garaadka iyaga ku dhegan oo weliba rag baa waxaa ka buuxa. Gabdhuhu hana maageen, gabdhaha waa isaga dulqaadan karnaa, laakiin rag waaweyn oo aanu qori isla hor fadhino inay maantana soo caayaan oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. War bal inaadeer halkaa ka qaad. Maxay tahay inaadeer 5000 oo qolo maaragtay Ilka Casoo nala aragtay? Waan yaabanahaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habar Jeclo.
Ilaa xalay waan arkayay.
Bal ku soco. Ha, Ilka Caso inaadeer ku soco, Ilka Caso ku soco.
Horta Cabdigariin oo aad baa idin salaamayaa adiga ummadda Soomaaliyeed meel weliba aad joogtaan dhammaantiin horta waan idin salaamaya. Hore horta meeshan waxa ka jira wax weeye waxaynu arag weeye. Horta Garaad Jaamac mu odhan reerka Isaaq layaadu waa nasab dhiman mu odhan. Waxa weeye laandheeraan iyo laangaabka iminka la sheego oo caadigii dadkii hore ee hadalka odhan jiray wey unbuu sheegay. Dadku waxay moodayaan in la caayay ama cid la caayay. Cid la caayay ma jirto. Marka waxa weeye inaadeer meesha waxaa dhibaatada taagan waxa weeye war dadkii shalay ee waxaan kuri halkaa lahaa Muusow ciidanka fasax, Muuse waa inoo guusha iyo Garowe unbaa horta waxaan wadaa. Waxa weeyana dadka haddii la isdilo dee ama waa la kala tagaayo si fiican ama waa la heshiiyaa, laakiin dadkan maanta ee waxaan wadaa ee heegada ah horta waa dadka ee dadka la leeyahay way la dhasheen ee meesha kula noolee Garxajis ayay ka teginba oo aflagaadeynayna waa garacba oo wax weliba ku sheegaan. Horta dadka noocaa afxumada u dhashay weeye, maaha dad kaliya idin gaaraaba. Waa dad afxumada u dhashay, waa dad meelaan laga keenay la garanayn, waa dad isdabayaca, ilmo isdabayaca baa la yidhahdaa. Afxumay la taagayin ummadda Soomaaliya. Maalin weliba Oromay galeen, waa ka baxeen, waxay kale maanta ugu dambaysa waxay lahaayeen waxaanu nahay maxayna Etoobiyaan baanu nahay oo Soomaali Etoobiyaan baa naga xiga. Inaan marka waxa weye ayaga ceeb socda ah anigu lama qabno, anigu reer Garxajis leedaanu nahay, waxaa lama qabno. Laakiin dadkan kale ee heego waa dadka waxaa ku shaqaysta maalin weliba dhinaca u guuraya. Marka in la yidhaahdo dad nasab dhiman ah weye, ilaa garaadka muu odhan be eedhade in la yidhahdo ahayd waa dad nasab dhiman ah kooxdaasi, inuu yidhahdo ahayd garaadka, anigu waan ku taageeri lahaaba. Waayo dad isirkoodii maalin weliba meel uga cararay haddana ku odhanaya waxaanu nahay Isaaq, anigu garamayo wax Isaaq ma aaminsan iminkadaa saacadda, anigu horena uma aaminsanayn. Haddaba garad waxa weeye war ummadda Soomaaliyeed sibay gobonnimada adeer bahashu laf aan la jebin baa jirta. Waxbaa laysku yahay, waxa laysku yahay waxa ka weyn waxa laysku hayo tii in laga maanta.